Asalaamu calaykum guys, team 252, isku soo laabasho wanaagsan mar kale iyo video cusub. Maanta waxaa ka hadli doonaa update-ka suuqa iyo meesha ay wax marayaan iyo waxa la filan karo. Sababtiin suuqa last 24 hours sare u kac waali ayuu sameeyey oo hurdada uu kasoo kacay. Sababtiin bishii October oo dhan suuqa boring ayuu iska ahay, hoos ayuu isaga socday, up to 100,000 ayuu gaaray, balse Bitcoin ama uu ku hoos mari waayey 100,000 ka hoose. So cabsidii jirta waxay ahayd suuqa 98,000 haddii uu ka hoos maro in bear market ama hoos u dhac waaliya laga sii cabsi doono, balse way dhici weyse oo suuqa uu kasoo laabtay. Hadeertaana sare u kac fiican ayuu sameeyey. Bitcoin almost 106,000 ayuu joogtaa. So sare u kacan maxaa sababay? Suuqa keligiis inta iska soo booday iskama kicin, iskama soo laaban, balse newsyo aad iyo aad u waaweyn ayaa soo baxay. Haddii aad barteena Twitterka la socoto, waxaa soo dhignaa newsyadaas weliba si on time ah. Ninkii Trump ahaa ayaa qorsheynaya inuu dadweynaha Mareykanka u qaybiyo lacaga $2,000 ber shaksi ama shaksi walbo $2,000, special marka laga reebo dadka taajiriinta ee jabweynta ah. So sidaan oo kale mar ayaa dhacday 2020-kii markii coronavirus uu pandemicii dhacay, COVID-19, oo qof walba waxaa loo qeybiyey muwaadiniinta Mareykanka $1,200, taasoo sababtay in Bitcoin kasoo dhaqaaqdo 3,800 ilaa ay gaarto 69,000. So haddeertan oo 2025 waxaa la qaybinaa ama 2026 $2,000 oo stimulus check oo midii lamida. Taas maxaa la filan karaa ayaa is leedahay way ku sabeey kartaa suuqa? Sababtoo ah dadkan markii lacagta la siiyo, lacagan free ay kusoo galeen, dadna waxay ku isticmaali doonaan daily lifekooda iyo isaga baashaali doonaan, dadna automatically suuqyadan digitalka ee crypto ayay lasoo aadi doonaan, taasoo sababaysa in lacagaha soo galaya suuqa ee aada u bataan Mareykanka, maadaama uu dadka ugu isticmaalka badan suuqa cryptada. So haddii loo qeybiyo lacagahaas directly, badankooda waxay usoo aadi karaan crypto sida hore u dhacdaba historically. Sidoo kale newska ama newsyada suuqa sida waalida usoo celiya waxaa waaye, saa ogtihiin, dowladda Mareykanka haddadan la joogo waxay ku jirtaa shutdown oo financialka ayaa ku xun. So wuxuu sheegay Trump xalay in lasoo afjari doono shutdownka Mareykanka. So labadaas news oo laisku daray, in shutdown lasoo afjaro iyo 2000 stimulus check la sameeyo, ayaa sababtay in suuqa crypto sare u kac waalii sameeyo, dibna usoo laabto. Fursadahaasna haddii aad team 252 nahay, anaga sida saxdeed ayaa ugu faa'iideysanay oo waxaa qaadanay tradeyo oo almost faa'iido badan noo dhaliyay. Tradeka ugu muhiimsanaya ee xalay aan qaadanay waxaa waaye tradekan loo yaqaano XRP. Saa ujeedin, challengegan waa November challenge, $100 to $1,000. Bil walba challenge cusub ayaa qabanaa haddii aad la socoto. So tradekan xalay ayaa qaadanay oo XRP markii newskaas oo soo baxay oo XRP waxaa kasoo galnay 2.32 ama 2.32. Targetkeena wuxuu ahaa 2.5 ilaa 2.48. Targetkeenii waa la gaaray. Saa ujeediin, meesha buy aa kasoo galnay iyo meesha ee sell kasoo galnay iyo dhammaan cadeemahooda. Sidoo kale dhammaan asxaabta way ka faa'iideysteen oo way nala soo share gareeyeen faa'iidooyinkooda. Haddii aan idin tusno channelkeena weyn ee Telegramka, waa kana. Asxaabta faa'iidooyin badan ay ka sameeyeen, screenshotyada ayaga ayaa laga soo qaaday. So hambale ayaa leenahay dhammaan asxaabta inta ka faa'iideysatay fursadaha suuqa. Haddii aad ku jirto team 252, runtii aad ayay u nasiib badan tahay oo newsyada iyo tradyada isku si ayaa u qaadanaa, weliba si on time ayaa ugu faa'iideysanaa. Hambale ayaa leeyahay dhammaan asxaabta. So newsyadaas waaweyn ee suuqa kasoo baxay ayaa sababay in suuqa dib usoo laabto. Sidoo kale December iyo November la rajeeyay suuqa sare u kac waalay inuu soo sameyn doono, 2026 na bull market lasii rajeynayo, sababtoo ah suuqan mar walba waxa sababa waa financialka ama economica guud ahaan ee adduunka. So mar walba uu fiicnaado waa mar walba suuqa sare u kac fiican sii sameyn doono. So fursadaha way soo laabteen, ha laga faa'iideysto. Saa ogtiin, sidoo kale ninkii Eric Trump ahaa oo Trump cunugiisa ahay ayaa wuxuu sheegay in crypto 4 year cycle uu isbedelay, uu isku bedelay 5 year cycle, taasoo la micnaa in 2026 bull market kale uu dhiman yahay. Waa sida uu sheegay, maadaama ay billions ku haystaan family Trump suuqan crypto. So newsyada badanaa iska soo daba dhacayaan, balse anaga traders ayaan nahay, we are not emotional. Suuqa mar walba jihada uu aaday iyo newska oo la soo baxay ayaa ku trade gareynaa. Haddoose wax la imaana banaanka ayaa ka joognaa. So isla socod wanaagsan. Suuqa mar walba uu daato ama mar walba kor u kaco, labada wadaba ugu faa'iideysan karnaa. So mar walba kaliya muhiimadda waa inaa update ahaataa oo newsyada aad la socotaa. Suuqa news la'aan laguma trade gareyn karo. Haddii aad rabto inaad newsyada la socotaan, waxaa si on time ugu soo bandhignaa barteena Twitterka ama X. Kusoo bir, soo follow garey si aa u hesho updateka suuqa si on time ah. Videoga intaan kasoo gabagabeyneynaa. Billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.